Wareysi aada u xiiso badan oo ii suura gashay in aan maanta istuudiyaha telefishinka Universal aan ku casuumo Maxamed Cali oo ka mid ah howlwadeenada Harsan Multiple Service oo ka howlgasha magaalada Minneapolis. Maxamed Cali sidoo kale meelo kala duwan ayuu kasoo shaqeeyey, waana nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, khibrad badanna u leh arinta la xiriirta Group 5-ka. Su-aalo badan oo halkan igu diyaarsan oo aan isdhigi karo daawadayaasha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogaan way xiiseynayaan ayaan jeclahay inaan maanta weydiiyo Maxamed Cali oo bilihii lasoo dhaafay si qoto dheer ah u xareynayay arrimaha la xiriira Group 5-ka. Balse marka hore ila soo dhaweeya Maxamed Cali. Soo dhow marka hore.
Aad baa mahadsantahay Deeqda, joogna ku dhawaa.
Maxamed Cali, marka hore soo dhawow. Marka xiga, waa maxay Group 5? Yaa xareyn kara, yaase loo xareyn karaa?
Deeqda, waa mahadsantahay, waana ku dhowahay. Mashruucan la yidhaahdo Welcome Corps ama inta badan Soomaalida u yaqaaneen Group 5 waxa weeyaan waa sponsor ka jiri jiray marar badan dalka Maraykanka, waqti horena bilaabmay, laakiin magacyo kala duwan yeeshay. Markaas waxaad moodaa inuu magacyo gaar ay sii yeelan doonto dadka in loo ogolaado in dalka Maraykanka ay degnaansho ka helaan ama ay ku noolaadaan markay qaxootiga noqoto. Sponsorkan ama Group 5 ama waxa la yidhahda mashruucan Welcome Corps waa phasekeedii labaad. Waxaa jira phase hore u socday, dad badan ay ku yimaadeen. Maantana waxaa la joogaa phaseka labaad, si gaarana ay January bilowgeeda ay u bilaabatay.
Way shuruudaha qofka Maraykanka jooga ee doonaya in qoyskiisa ama qof ka mid ah ehelkiisa inuu xareeyo oo laga doonaya maxaa ka mid ah?
Deeqow, shuruuduhu inta badan waa qayb dhowr qaybood oo kala duwan. Shuruud waxaa jira dadka khuseeya dadka Maraykanka jooga ee dadka keenaya. Shuruudana waxaa jira kuwa khuseeya dadka dibadda Maraykanka jooga ee magangalyada doonaya ama inay wadankan Maraykanka ku noolaadaan ama ay yimaadaan xerooyinka qaxootiga ku jira. Haddii aan ka bilowno qaybta halkan jooga, dadka halkan jooga waxaa laga doonayaa dhowr shuruudood oo muhiima. Ilaa ay kuwa ay soo buuxiyaan kama mid noqon karaan dadka sponsoraya ama mashruucan Group 5-ka. Tan koowaad, qofka weyn wadankan Maraykanka uu degnaansho ka haystaa ama sharciga green cardka ama passport ka haystaa, markaasaa u ogolaanaysa in uu qofka sponsor u diri karo. Inta wixii kasoo haran waxay la dhigan tahay ma samayn karo. Qodobka labaad, markii aad cid sponsorayso, marka hore waxaa u baahan tahay si aad tilaabada ugu horreeya aad qaado inaad shan qof heshid. Shantaa qof marka aad isku hesho, dabadeedna aad cid sponsoraysaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil iyo Xaaway Faadmin isku yimaadaan ay cid sponsoraan. Shanta qof ee sponsoraya dadka ama dadka qaxootiga keenaya wadankan, ciddi doona ay ahaan karaan. Waxay noqon karaan asxaab isku yimi, qoys isku yimi, dad ajaanib oo kala duwan, dad afaf kala duwan ah. Muhiimadda kaliya waxa weeye shanta qof inay wada shaqayn karaan, ay kana wada shaqayn karaan arrimaha qaxootiga dadka ku keenayaan sponsorka. Intaa markay dhammeeyaan, waxaa kusii xiga inuu qofka lacag laga doonayo qaxootiga la keenayo. Dadka inta badan waxay fahansan yihiin, Deeqo, in shantii qof in ay lacag laga rabo. Maahan, waa halkii qaxooti aad keenaysid ama 10kii qaxooti aad keenaysid ama shantii qaxooti aad keenaysid ayaa lacag laga doonaya inaad ka bixisaan. Marka shantiina qof waxaad qiyaasaysaan inta qaxooti aad doonaysa inaad keentaan, dabadeedna waxaad ku dhufanaysaa lacag qiimihiisa gaadhaysa $2,425 halkii qaxooti. Marka taas waxay la dhigan tahay haddii aad shan qof keenaysid oo qaxooti ah, waxaad ku dhufanaysaa $2,425. Taa lafteeda lacagtaas waxaa kusii jira in 60% iminkaad sii dhigaysid, 60%. Oo tusaale ahaan, haddii qofka laga rabo 2,425, waxaad ku dhufanaysaa 0.6 ama 60% oo ah $1,455. Marka intaasaad dhigaysaa. Taas waa shuruudda labaad ee qofka looga baahanya. Shuruudda saddexaad ee looga baahanya waxa weeyaan dadkaas inay isku deegaan noqdaan, inay isku dhadhow yihiin. Lagama rabo qofka inuu meelo kala duwan joogo. Qodobka afraad ee muhiimkana iyadana waa in akoon aad furataa si aad lacagtan u dhigato. Taa laftigeeda faham badan bay u baahan tahay. Markaas aad akoonka furto oo aad lacagta ku shubtaan shantiina qof, dabadeed markaa tilaabada ku xigta waxay noqonaysaan inaad samaysaan background check, in shantiina qof aad tihiin kuwa aanan dembi lahayn, wadankan wax dhibaato u geysan oo clear ah, ama inaad noqotaan qof criminal ah oo marka way ku diidaysaa background check. Background check automatic ayay wax iskugu diraysaa Welcome Corps Sponsorship Hub ama Community Sponsorship Hub, taas oo mashruucan marka background check martid, toos waxay ugu dhacaysaa in aad sponsor aad doonaysa inaad cid sponsorto. Shuruudaha markaad dhammayso, dabadeedna marka applicationka ayaad bilaabaysaa. Saasaa marka hore la doonaya shuruudaha sanaad ka baxda.
Way, waxaan jeclanaa sii tixraaco jawaabtaad i siisay. Marka maadaama aad tiri shanta qof in ay isku dhow yihiin ayaa la rabaa, ma la xadiday inta kilomitir amba inta mayl ay isku jiri karaan shantaas qof?
Ha, dee dabcan. Tusaale ahaan, dadku qaar isku guri bay noqon karaan, way kala duwan, difference county bay noqon karaan, degmooyin kala duwan bay kasoo jeedi karaan, laba magaalo sida St. Paul oo Minneapolis kule isku jiri karaan, laakiin Ahaan waxaa la qiyaasay in ay 30 minute isku jiraan, 30 daqiiqo. 30-ka daqiiqo waxaa tusaale lagu soo qaatay community-ga ama waxa la yihahda bulsho. Waxa la bulsho waxaa lagu qiyaasaa inay isku jiraan sida bulshada caalamka ee loo qeexay inay 30 daqiiqo isku jiraan. Tusaale ahaan, bulsho markay meel degan yihiin, bulshada kale maxaa lagu qeexaa? Waxaa lagu qeexaa tiro lagu qiyaaso 30 daqiiqo. Marka 30-ka daqiiqo wixii ka sarreeya waxay la dhigan tahay inaysan noqon dad bulsho ah.
Marka waa 20 ilaa 25 mayl.
Waa 20 ilaa 25 mayl.
Way, waxaa sidoo kale sheegtay, aan rabaa inaad daba socdaa arinta la xiriira bangiga oo kale. Marka ma hal qof ayaa bangiga soo furi kara, mise shanta qof in la isku keeno oo ay iswada raacaan oo bangiga la tago oo hal bangi ay soo wada furaan waaye?
Mayde, taas dad badan waan arkay oo xafiiskeena soo booqanaya ama inta badanna weydiinaya. Jahwareer badan baa ka taagan. Dad badanna waan caawin, dad badanna iminka waan gaarsiinayna. Qofka akoon raba inuu sameeyo, akoonkaas oo ah inuu lacagta ku shubo, waxaa laga doonayaa keliya hal qof oo tiimka ka mid a inuu furo. Sida qofka tusaalahaan US Bank ama Bank of America ama Wells Fargo oo kale leh akoonkiisa, isaga xataa qofka samaysan kara markuu mobilkiisa ka isticmaalay. Marka akoonka hal qof baa furanaya keliya. Wuxuu sameynaya waxa la yidhahda afka Soomaaliga naaneys. Tusaale ahaan, magacii waa Maxamed Cali, naaneysta waxaan la baxaya familiga oo la yidhaahdo Cali Family ama Cabdiqaadir Family ama Deeq Darajo Family. Taa markaa samaysid waa nickname, naaneys. Marka adaa edit garayn kara. Marka akoonka aad kasoo furto bangiga gurigaad imaanaysaa, waxaad leedahay inaad edit garaysid magacii oo aad ku darto Maxamed Cali Family name.
Way, taasna waa aadaan u fahmay. Weli waan daba socdaa su-aashaadii hore, sababtoo ah dadkana daawanaya oo aniga maanta aan wakiil ka ahay oo aan jeclahay su-aal kasta oo ay qabi karaan inaan ku weydiiyo, maadaama maanta aan fursad kugu helay oo in muddo ah aan ku raadinayay si aan stuudiga kuga casuumo, inkastoo aan ogahay inaad mashquul ahayd. Waadna ku mahadsantaha waqtigaada ay siisay. Shanta qof, dadka qaar waxay dhahaan shanta qof ee imaanaya ma hal qoys ama hal qof ayay u xareyn karaan oo keliya, mise shanta qof kastaba, qof kastaba qofkiisa ayuu u xareyn karaa, shan qof oo kale?
Yes, waxa weeyaan shanta qof saddex shay bay dooranaya midkood. Shanta qof wax sponsoraya shantaas ama inay hal qof keenaan. Halka qof ajnabi buu noqon karaa, Soomaali buu noqon karaa, cadaan buu noqon karaa, qof Muslim noqon karaa, ama inay qoys doortaan, qoyskaasna isku case yihiin. Tusaale ahaan, Maxamed Cali oo aniga ah xerada qaxootiga iska dhiibay, dabadna waxaan sheegtay inaan family la socdo, familiga hooyada, aabbahay, walaalkay iyo dadkii la dhashay oo kale. Taas waxa weye isku case baa la yidhaahdaa. Ama waxaa jira qayb kaloo waxaa jira oo inta badan qaxootiga ku jiro, marka qofka isdiiwaangelinaya la siinayo option oo ah Maxamed Cali anoo ah oo isdiiwaan geliyey, waxaa leeyahay ma jira wax family ah oo aad doonaysaa inaad isku case noqotaan? Marka waxaa sheegan karaa abtigay, adeerkay, walaalkay, in abtigay, saaxiibkay baan sheegan karaa, waa laygu dari karaa. Marka taas waxay la dhiganta wada isku case ah. Waxaa jira kuwa saddexaad, Cali ninka la yidhahdo Deeq, kuwa saddexaad baa jira, laakiin expectationkiis uu yaryahay, filashada in lasoo qaado ay yar tahay xoogaa. Taas waxa weeyaan dad guri ku wada nool oo shan qof oo kala duwan, Cabdiqaadir, Ismaaciil, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir, dad kala duwan laakiin aan wax ehel isku jirin oo kaararkooda aan isku jirin, laakiin guri degan. Kuwaas kama duwaan gashana inay yihiin family. Taas waxaa la yidhaahdaa expectationkiisu uu yaryahay. So household way yihiin, guri way wada degan yihiin, laakiin may buuxinayaan hadhow shuruudo loo baahan yahay sida gaarka. Tusaalahan, waraysi baa qofka laga qaadaya. Waxaa leeyahay, maxaa caddeyn kara guriga aad ku wada jirtaan ee aad ku wada nooshihiin oo aad sheegatay inaad gurigan ku wada nooshihiin? Maxaa caddeyn kara? Waxaa laga yaabaa su'aalo oo anigu hadda aan garanayn, adigu aad garanayn, inaan la weydiin doono. Laakiin labada la hubo oo 100% ah waxa weeye inaad qof doorataan ama inaad family doorataan. Laakiin shantiina qof ee kala duwan, qof kasta qof ma soo kaxayn karo.
Way, aad baan u fahmay. Daawadayaashan waxaan rajeynaya ayaguna inay sidoo kale ay fahmeen. Su-aal kale ayaa ii daba taala. Tusaale ahaan, anigoo Deeq Darajo ah ayaa waxaa ii yimid Jaamac oo wuxuu ku dhahay, "Deeqow, waxaan doonayaa walaalkay mise walaashay ayaan u dacwoonayaa inaad i caawiso oo aad ila saxiixdo." Ninkaas saaxiibkay ah oo aad ugu kalsoonahay waan caawiyey, waana imaaday xafiiskiina, waan u xareeyey. Haddana waxaa ii imaaday nin kaloo la yidhaahdo Cali. Cali sidoo kale ma caawin karaa walaashiis ama qof kale oo ehelkiisa ka mid ah? Su-aashiis marka haddii aan si toos u abaaro, shan qof ama saddex qof oo kala duwan muu xanayn karaa?
Ha, haddaadan ahayn hogaamiyaha kooxda Af Soomaali. Shanta qof, qof baa la doonaya inuu hogaamiye noqdo. Marka afarta kale way ku biiri karaan meelaha kale. Laakiin hadal baa inta sii raacinaya: waa sax inuu qofku ku biiro meelo kale uu codeeyo, laakiin waxaa jira mar waliba waxaan la qiyaasaa waxyaalaha filashada ka imaan kara saddex qof oo kala duwan. Tusaale yar baa Deeq ku siinaya. Aniga adaan kuu saxiixay ama Deeq baa wax cid u saxiixday, qofkaasi mas-uuliyadda marka reerka ay yimaadaan tiradooda waa 10 qof. 10-kaa qof mas-uuliyaddiis adaa iska leh. Waxaa Hadday wax ku dhacaan, sidoo kale isla adigiiba qolo kale u biiray, sideed qof oo family aad keenta, mas-uuliyaddooda waa saxiixda. Waxa yimi koox kale iyagana oo shan ka tirsan, haddana waa saxiixda. Marka iyagu waxay qiyaasayaan Deeq ma awoodi karaa shakhsiyan inuu saddexdaa family u saxiixay uu imaan karo. Marka waxaa laga yaabaa in xulashada marka la sameynaya, xulasha la sameynaya, dad baa la dooranaya, in lagaa doorto qof hal qof u saxiixay ama laba qof u saxiixay. Sababta waxay eegayaan Deeq intaas oo family ee imaanaya tiradooda ma yahay qof kasoo bixi kara shantan qof. Tusaalaha Maraykan waa ognahay, waqtiga aad buu u yaryahay, shaqadu aad bay u badan tahay. Ka waran qof aad doonaysa inaad social security number usoo samaysid, dhakhtar geysid, caafimaad usoo samaysid, shaqo u doontid? Imise jeer baad danahaaga kusoo ku lumin kartaa? Marka waxaan dadka kula talinayaa, iyadoo ay sheegeen inay dhici karto inuu qofka meelo kala duwan geli karaa, haddana in la yareeyo tirada saas ah si aysan u dhicin in hadhow la xujeeyo, la yidhaha dadkan qofka meesha kama soo bixi karo.
Waay, maadaama mas-uuliyaddaas hadal qaaday, aniga qof baa keenay Maraykanka, way u suurta gashay group 5-ka aan ku keeno. Qofkaas haddii uu Maraykanka yimaado, ilaa intee leeg ayaa mas-uulka noqon karaa? Mas-uuliyaddiisa miyay dul saaran tahay sanad, 2 sano, bilooyin, maalmo? Bal taas ma noo sharxi kartaa?
Deeqow, horta 90 cisho ayaad mas-uul ka noqon doontaan shantiina qof. Hal qof ma noqon, shantiina qof ee groupka ah. Sidoo kale waxaa jira warqado la saxiixayo dhowr iyo toban page ka badan gaadhisa. Commitment baa la yidhahdaa, ballanqaadyaa la yidhahdaa. Ballanqaadyadaasi waxaa ku qeexan mid kasta waxaad qabanaysid shantiina qof: soo dhaweynta, inaad madaarka soo kaxaysaan, inaad guri dejisaan, caafimaadkiisa kafaalo qaadaan, shaqada la doontaan, social security numberka u apply garaysaan, sharciyadiisa u dhammaystirtaan, sida baska loo raacaad bartaan, sida dukaamada loo adeegsado bartaan, sida hadduu qof Muslim yahay masaajid aad ugu geen karto, hadduu qof diimo kale haysto meelihiisa kale geen karto. Intaas oo ballanqaadood baad saxiixaysa. Xataa waxaa ku jira inaad qofka isbuuca $40 siinaysid isbuuc kasta qofka imaan maalinka aad keenaysa. Hadday shan yihiin, shantaas $40 ku dhufanaysa inaad isbuucii siisid. Qofkan waxaa la rabaa inaad la socotid 90 cisho. Marka taa markaa saxiixda waxay la dhigan tahay 90-kaa beri intuu qofkaa jooga wixii ku dhaca adiga lagu weydiinaya. Keligaa maaha, groupka o dhan baa la weydiinaya. Marka waa ballanqaadyo muhiim ah qofka markuu Maraykanka yimaado inaad mas-uul ka noqoto 90-kaa beri. Laakiin markuu dhaafo waxay la dhigan tahay inay mas-uuliyaddii kaa dhammaatay. Hadhowna waxaa lagu ogolaanaya inaad markaa cid kale keentid marka 90-kaa beri dhammaato.
Waay, warar kala duwan ayaa soo baxaya. Dadka qaar waxay sheegayaan arrintan group 5-ka la xiriira wejigiisa labaad hadda socda limit ayuu leeyahay oo dad cayiman ayaa lasoo qaaday doonaa. Dadka qaar waxay leeyihiin si deg dega laga yaabaa in loo joojiyo. Haddii marka su-aashidaas tosoo abaaro, barnaamijkan ama mashruucan group 5-ka la xiriira goorme ayuu ku egyahay sidiisaba?
Ma jirto wax qeexan ama cayiman ama meel lagu qeexay ama meel lagu dhawaaqay in tiradaasna la keenayo, xilligaasna uu xidhmayo. Laakiin aniga fikrad ahaanteeda, Maxamed, waxaan dadka kula taliyaa as soon as you can, sidaad u awoodid waqti inaad xaraysataan. Sababto waxa laga yaaba tirada iyaga doonaya inay la gaaro, waxaa laga yaabaa in isbedel uu dhaco oo ujeedo kale isla barnaamijka marka la eegay awoodiisa laga filinay. Sababta marka hay'adu inta badan waxay sameeyaan ama shirkadaha caalamka waxay sameeyaan, waxbay test ku sameeyaan, waxbay proof gareeyaan. Markii proof ay sameeyaan ama test gareeyaan, filashadii ay doonayeen haddii gaaraan, waxa laga yaabaa in isbedel dhacdo, sababta saameyn baa yeelanaysa. Marka ma jirto waqti cayiman, mana jirto tiro cayiman, laakiin waxaa laga yaabaa inay labada isxidhmo.
Waay, markii arrintan soo ifbaxday, xafiiskiina wuxuu ka mid ahaa xafiisyada ugu mashquulka badan gobolka Minnesota. Ilaa hadda imise qoys ayaa caawiseen?
Tiradooda 300 bay kor u dhaafeen, Deeq. 300 oo qoys ayaan caawinay oo groupyo ah. Howlahoodana si fiican bay u socdaan, si yar qurux badan. Qof kastana waxaan ku dadaalaynay waqtiga aan shaqada ku qabanayno waxaa ka badan waqtigaan xogta bixinayno. Qof baa inoo imaanaya, marka hore isla markii applicationka uma xareyno, isla markii shaqo uma qabano ilaa aan qofka ka dhaadhicino wuxuu doonayo. Sometimes dadka waan ku celinaa. Tusaale, waxaa jira shuruuda aad weydiin doonto dadka halkaa jooga, waxyaalaha laga rabo, waxaa laga waxyaalo badan ay qaldaya inaan saxno. Marka xafiiskeena dadka aad buu usoo dhaweeyey, aad buu run ahaantii ugu shaqeynayaan. Dadka ka howlgalana aad bay ugu dulqaad badan ku sameeyeen inay ka fargareeyaan dadkaasi tiradooda.
Marka saacadaha aad furan tihiin iyo halka uu ku yaala xafiiskiina?
10-ka subaxnimo ilaa 10-ka habeennimo, 10-ka subaxnimo ilaa 10-ka habeennimo. Sidoo kale inta badan masaajidka Abubakar Sadiiq ee masaajidka caanka ayuu kasoo horjeeda. Mallkan waxaa la yihahdaa Madiina. Qolkaan deganahay waa 105, oo qolkaas Harsan Mode Service baa la yihahdaa kambanigeena. Way soo booqan karaan.
Tusaale ahaan oo kale, aabbo iyo hooyo hal address wada degan iyo caruurtooda, tusaale ahaan saddex qof ay dhaleen oo kale, laakiin qaangaar ah.
Qoys ama qof ma sponsor garayn karaan?
Ha, dabcan, sababtoo ah ma jirto wax qeexan. Waxaa at least five member, shan qof oo koox ka mid ah. Marka wuxuu noqon karaa caruurtaadu qaangaara, aabba iyo walaalihii buu noqon karaa, adeerkaa iyo walaalihiisuu noqon karaa, adiga iyo walaalahaagaa noqon kartaa. Sidoo kale waxaa jirta iyadana aad samayn kartaa dad isku guri ah. Dadka waxaa leeyahay waa inay laba markay yihiin ay adreesyo kala yeeshaan. May, shan qof oo guri wada degan wax way sponsori karaan.
Tusaale ahaan oo kale, wadamo badan ayaa jira oo dowladda Maraykanka ay shaacisay inaysan soo qaadeynin qaxootiga ku nool oo kale, laakiin qaxooti ah. Wadamadaas manala wadaagi kartaa? Qofka wadankaas joogana maxaa la gudban?
Tusaale ahaan waxaan kugu soo qaadan karaa, Deeq, magaalada dalka Yeman oo kale. Tusaale ahaan waxaa ku jira xerooyin qaxooti oo aada u fara badan. Haddaan xuso tusaale Basaatiin ama Jaxiim oo ah xerooyin waaweyn. Sidoo kale waxaa kamid a Libya, waxaa kamid a Turkiya. Wadamadaasi wadamo aada u fara badan. Wadamadaasi la yiri lama awoodi karo in dadkeeda lasoo qaado. Fursad kale iyo bishaaro kale aan ugu bishaareynaya, dad badanna waan saxaya oo run ahaantii, Deeq, dadka kasoo horjeestay dadka qaxootiga ee meelaha kala duwan jooga la yiri rajadoodii way khasaaroobay, sababta dad qaxootiga oo nolol sugaya in la yiraahdo. Fursadaas waxay kaga faa'iidaysan karaan in qofka deegaanka uu joogo uu ka tago, uu deegaan kale qaxooti aado. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa inuu wadanka uu joogo uu ka tago, uu wadan kale aado. Qofka marka ma loo xareyn karaa? Ha, waa loo xareyn karaa. Qofbaa wuxuu joogaa Yaman, dabadeedna Yaman lama ogola, safaaradda Maraykanka oo interview kaa qaadaysa ma lahayn. Waad tegi kartaa Kenyaad aadi kartaa, ama Kenyaad ama waxaad ka tegaysaa Yaman ama Turkiyaad ka tegaysaa. Tusaale xero qaxootiyaad ku jirto, waxaa aadi kartaa Ethiopia, waana xareyn kartaa. Welcome Corps iyo mashruuca Group 5ka wuu ogol yahay. Marka waxaan ugu bishaareynaya dadka faamiliyadooda joogaan wadamada aan loo ogolayn laakiin caddeyn haysta oo proof of registration ama qeexitaanka isdiiwaangelinta iyo sharciga UNCHR ay bixiso inuu qofkan haysto marka uu wadanka kala tagayo.
Waay, qofka qaxootiga wadamada la ogolyaha joogo shuruudo ceenkee ayaa laga rabaa?
Waxaa laga doonaya afar kaliya inuu la yimaado. Tusaale waxaa jira wadamo, tusaale hadda kasoo qaato Kakuma, Xagardheer oo kale, meesha la yidhaahdo Dhadhaab oo kale, ama Uganda ama Kampala oo kale. Tusaale ahaan dadkaasi afar shay baa, Deeq, looga baahan yahay. Tan koowaad, inuu haysto waxa la yidhahda proof of registration, caddaynta ama qeexitaanka isdiiwaangelinta, qofkaasi oo ah inuu ka mid yahay dadka qaxootiga ee xerada ku nool ay United Nationka, gaar ahaan UNCHR, ay aqoonsatay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin inay caddeyntaas la yimaadaan. Waa kow. Labo, inuu qofka sawir teesara inuu galo oo ah sizeka baasaboorka, uu la tago meel sawiraanta lagu qaado, uusan mobile isku qaadin, uu wejigiisana uu fasiix yahay. Saddex, inuu qofkaasi yacni halkaa jooga laga heli karo meelo lagala xidhiiri karo. Tusaale ahaan muhiim weeyaan inuu qofka nambarkiisa iyo inuu haysto emailkiisa. Dad waxaa jira tusaale ahaan xero qaxooti ku jira laakiin ka tegay oo magaalooyin caadiya amniya ama wadanka ku laabtay oo haddana u tegay dooni in loo xareeyo, laakiin dadkaas waa la wacaya. Waa muhiim inay xerada qaxootiga ama deegaanka qaxootiga yihiin ku jiraan. Saddexdaasi waxay caawinaysaa in qofka loo fududeeyo. Waxaa jira qolo afraad. Kenya oo kale waxaa jirta shardi wadamo qaar lagu xidhay. Tusaale ahaan qaxootiga markay ku aqoonsato, tusaale ahaan qaxooti xero qaxootiga jirtay, hay'ad baa ku aqoonsatay. Waxaa jira wadamada qaar lagu sii xidho inuu dowladda kusii aqoonsato. Waa timi, anaa imi xero qaxooti, aan isku dhiibay, sharci waxa aan waddan kusoo gala ma lahayn, qaxootiga way siiyeen, laakiin yaad i diiday oo aanan ka haysan waddanka aad joogo, Kenya oo kale. Marka waa inay kaarkaas ay keenaan. Tusaale ahaan dadka Kenya jooga, gaar ahaan wadamada aan hadda aan xusayo, dadkaas waxaa laga doonaya inay kaarkooda iyo proof of registrationkooda ay la yimaadaan. Haddiisan kaarkaa haysan, waxay la dhigan tahay proof of registration sida Kenya looma ogolaanayo, sababta aad dowladda Kenya weli kumay aqoonsan inaad tahay qof qaxootiga waddankiisa ku nool. Afartaas ayaa laga doonaya dadka halkaa jooga.
Waay, maadaama aan fursad badan kuga haysto, waxaan jeclahay su-aalaha ay qabi karaan dadka daawanaya ee aniga ugu xiran inaan ku weydiiyo, maadaama adigu aad tahay khabiir. Ma jiraa dowladda Maraykanka wadamo ay si gaar ah u xiiseynayso oo in laga soo qaado dadka qaxootiga ah?
Ha, dabcan markaad eegtid mashruucan waxaad moodaa in xoogga loo saaray. Kolkii hore waa mashruuc dadka dhan la siiyey, laakiin waa mashruuc haddana meel abaaraysa. Markaad eegtid xataa haddii qofka Welcome Corps uu galo ama warbaahinada caalamka oo sida Fox oo kale aad gashid websiteyada, waa arkaysaa. Xataa waxaa jira saddex wadan ay diiradda saarayso, xataa inay diiradda saarta iska daayay, ay dowladda Maraykanka ay muwaadiniinta reer Maraykanka ka codsanayaan inay dadka caawiyaan. Waa wadanka Venezuela, waa wadanka Ukraine, wadanka saddexaad oo waxa weyn waa Afghanistan. Saddexdaa wadan ayay si gaara ay dalka Maraykanka usii xiiseynaysaa, Deeqo.
Waxaa laga yaabaa inay daawanayaan dad waayeela ah oo telefishin ku xiran oo laakiin doonaya inuu isagana u xareeyo qoyskiisa ama saaxiibadooda kale. Marka qofka waayeelka ah ee qaadanaya SSA qaadanaya ama dadka ceyrta qaadanaya ama dadka ku jira low income-ka oo kale, iyaguna xaq ma u leeyihiin inay u xareeyaan eheladooda?
Dabcan haa, sababtoo ah mashruucan iminka aan ka hadlayna, Group 5-ka ama mashruucan ay bixisay Welcome Corps, waa mashruuc awood siinaysa 100% qofka muwaadinka inuu shaqada qabto. Shaqada waxaa qaban jirtay hay'ad, dowlad iyo ururo. Intii waa laga soo wareejiyey. Waxaa la anaga dushaan ka maamulayna, waxaan ku wareejinaynaa muwaadiniinta, ku wareejinayna inaad adigu qofka airportka keentid, inaad lacagtii bixisid, inaad guri dejisid, inaad kafaalo qaadid, inaad caafimaadka geysid, inaad basaska bartid, inaad wax wala qabtid. Waxay urur qaban lahayd baa adiga qabanaysaa. Sidaa darteed adiga keliya waxa lagaa doonaya laba arrimood: tabar ahaan, awood ahaan wax ma qaban karaa? Labo, haddii shantii qof ee isku yimi lacagtii laga rabay ay buuxiyeen, waxay la dhigan tahay shantan qof waa shan isku tashatay, wax wada bixiyey. Maamadan qaadanaysaa tusaale ahaan caawitaanka caydha qaadanaysa ama wixii la midka ah, awood waxay u leedahay inay sponsorka fundraising ahaan ugu biirto. So wax dad badan waxaa jira dee retire noqday oo laakiin dhaqaale aqoon ugu buuxo, laakiin retire noqday, way samayn karaan. Xataa qof 100 jira, 100 jira ilaa lama cayimin, waxa la 18 wixii ka weyn, qof 100 jira xataa deeq wuu ku biiri karaa. Jawaabtuna waa haa.
Waaya, qofka waxaad soo hadal qaaday muwaadinin oo kale. Qofka haduusan muwaadin ahayn laakiin waddanka sharci kusoo galay, green card uu haysto, citizenshipka uu sugayo oo kale, marka shan qof oo weli green cardka haysta iyagu ma xareyn karaan?
Way xareyn karaan, way xareyn karaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka bartamo wuxuu kaga jiraa inuu muwaadin dhaba noqdo. Inta badan bartamo wuxuu kaga jira muwaadin, laakiin waa qof dalka Maraykanka laga aqoonsaday. Haddii mar qofka la aqoonsado, wuxuu taagan yahay boos ah inuu qofka xaq la leeyahay muwaadinka. Sababto waxaa jira qof muwaadin oo citizen qaatay, deeq, aad isku xuquuq tihiin, amnigiisa lagu ilaalinayo, caafimaadkaad helayso, waxbarashadaad helayso, baska aad raacayso, wadaduu maray aad marayso, aqoontuu leeyahay aad yeelanayso. Keliya waxa weeyaan inuu qofkaasi yani uu kafaalo qaadi karo sheekada.
Waaya, tusaale ahaan wiil ama gabar fiisa u xareysay lamaanaheed oo kale amba hooyadeed amba aabbaheed oo kale ama dacwad hore u xareysay, iyaduna haddana ma xareyn kartaa group 5-ka?
Ha, sababtoo ah waxaan ka hadlaynay waa awood. Qofkan dadka aad keenaysaan tabar aad wax ku qabataan ma jirtaa? Ha, qofkan wuu shaqaystaa, wuu bixin karaa, wuu taageeri karaa markuu yimaado. Marka ma xanibayso fiisa keliya, ma xanibayso, deeq. Waxaa jira xilligii Trump dad badan oo xayiray oo yiri bartiina jooga. Dadka ma loo xareyn karaa? Ha, waa loo xareyn karaa. Dad waxaa jira hadda iminka process u socda, family qoyskooda oo tusaale Kenya jooga ama Uganda jooga ama Ethiopia jooga, raba inay keenaan oo waqti badan ku qaatay, 10 sano ku qaatay, ma ku biiri karaan? Ha, way ku biiri karaan. Nasiibkooda tijaabiyaan, haddii calafkoodii ay ugu qoranta Maraykanka way imaanayaan. Sidoo kale hal qodob baa loo diidaya dadkaas, waxaa weeyaan waa dad qaxooti ah wadanka Maraykanka keliya, waa dad qaxooti ah oo dowladda Maraykanka ay diiday. Yaa diiday? Hay'addii baa diiday. Marka hay'adda haddii diido, wayna ku qoranta Welcome Corps, hay'adda diiday iyo dowladda Maraykanka oo diiday, qofkaa ma codsan karo dalka Maraykanka, laakiin qaxootiga ku jira. Laakiin qofkaasi hadduu Sweden ka codsado qaxooti tusaale ama Sweden ay qaado, ma xanibayso. Ama tusaale ahaan Sweden markay u diiday in qofka qaxootiga soo qaado, Maraykan way dalban kartaa. Sweden Maraykan maaha, Maraykan Sweden maaha, ama Switzerland. Marka si dadka u fahmaan, haddii xero lagu diido qaxooti inaad ka mid noqoto wadankaas, ama Sweden ama Switzerland ama Finland ama wadamada Yurub ay ku diiday, Maraykan waa xareysan kartaa. Dad badan waxa laga dhaadhiciyay haddii Yurub ay ku diiday ama wadan kale ku diiday ma imaan kartid. Canada haddii xataa qana ku ogolaatay oo Maraykan ku diiday, Canada waa tegi kartaa. Marka qofku samaysan karaa shuruudda mooyaane.
Waay, wadan idiida ma jiro, laakiin Canada oo kale ay xareysan, leen baa ay xareysan, gabagaba ay mareysaa. Haddana qof Soomaali baan ahay, waxaa laga yaabaa inaan Maraykanka jeclahay, anoo leenka Canada ku jiro, Maraykanka ma xareyn karaa group 5-ka?
Ha, waa xareyn karta, waxna ma diidayo. Keliya waxaa laga yaabaa inta badan dadka aad la fadhiisanaysa, interview kaa qaadaya, safaaradda kaa qaadaya, su'aalay ku hordhigayaan: maxaa sababta u dooratay? Waxaa tahay qof dhibaataysan, doorasho badan ma lihid, waddan inuu ku qaabilo process baad ku jirtaa. Qofkaasi waa inuu isdifaaci karaa marka ay su'aashaa timaado, sababtoo ah markii qofku uu faqiir yahay uu joogo, haddii qof cunto kuu soo taago, cuntada ma dooran kartid intaad makhaayad timaado. Makhaayaddan wuxuu kugu deeqay inuu cunto ku siiyo. Waa saas oo kale marka ay timaado hadhow interview ku siinay. Sidoo kale aniga dad badan aan la taliyay baa jira shakhsiyan, Maxamed, aan ka baxsan mashruucan. Dad waxaa laga yaabaa processkooda inuu meel fiican marayo oo tusaale ahaan keliya in la aqbalo, way xarayn karaan qofka.
Waa caadi, way ogoshahay mashruuca, laakiin wax inta badan waxaa nahay dad geedgeedi oo mar waliba gurguuraya oo jecel mar waliba galo. Haddii aad meel fursad ku og tahay oo fursadaas aad ka helayso, fursadaasi ku taagno, Ilaahayna ku tala saaro, haboodi mid kale. Waxa laga yaabaa interviewga meesha kuu galay inay ku diidaan, tana inuu ku xayirto, lagu yaabo hay qoladaas ku diiday, sababta ay kugu diiday ba anaga kugu diidi karnaa.
Waay, gabagabadii wareysiga kusii siqaynaa. Group 5-ka wejigiisa koowaad dad lagu keenay waan arkay. Wejiga labaad ee hadda bilowday qof lagu keenay ma aragti?
Deqo, bishan aan ku jirnaa la bilaabay, maanta dhowr iyo labaatankan marayno. Marka iminka applicationkii baa la xareynaya, la diraya. Ugu yaraanna markii qofka la aqbalayo, waa sida sharciga u dhigaya, waa 2 week ilaa 6 week. Lamaba gaari, waxaan ku jirnaa weekii saddexaad baan ku jirnaa, oo 3 week oo baa noo dhiman. Marka wixii 3 week ka dambeeya ayaa marka dadka approve la siinaya. Sidoo kale dadka waxaa rabaa inaan fahamsiiyo, marka barnaamijkan xareynaya guarantee maaha. Yani maahan markaad xareysaan oo dadka Maraykanka jooga in dadka aad u xareysa in 100% dalka Maraykanka imaanayaan maaha. Waa nasiib iyo calaf, dad baa laga dooranaya. Maaha sida diversity visa program ama waxa la yidhaahdo lottery oo kale ma aha. Lotteryga oo kale lama barbardhigi karo, kan ayaa filashadiisu uu weyn yahay. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa keliya in uu qofka uu og yahay inuu sheegan ka awood badan yahay lotteryga. Labo, in uu qofka 2 week ilaa 6 week maalintuu xareeyo uu warbixin sugo. Warbixintu sugaya waa saddex arrimood keliya. Tan koowaad, in la yidhaahdo informationka aad xaraysay waxbaa ka dhiman, dib u hagaajiso. Annaga xafiiskeenna run ahaantii may dhicin 300 aan u xarin cid qof ilaa haddana lagu soo celiyay, laakiin way dhacday magaalada dad badan oo noo yimi oo noo sheegay in xoog badan lagu celiyay ay qaldeen. Labo, in approve la yidhaahdo qoyskaaga waa la ogolaaday inta u dhexaysa 2 week ilaa 6 week. Saddex, in la yidhahdo reerkaaga doorashadan sanadkan kuma jiro. Lama oranayo waan la diiday, diiditaan ma aha, laakiin waxaa la oranayaa waan ka xunnahay, sanadkan ama sanadaha soo socod kamaadan mid noqon dadka la doortay ee Maraykanka dooratay. Taasna waxay la dhigan tahay mustaqbalka ma xaraysan karaa mar labaad? Haa, waad xaraysan kartaa markay mustaqbalka gaadho. Marka saddexdaa jawaabood waxaad ku sugaysaa 2 ilaa 6 week. Markii lagu ogolaado, 6 bilood laga bilaabo markaad tirsanaysaa mar labaad, ilaa kor baad u soconaysaa ilaa inta maalinta ay Maraykanku ay ku keenayso wadankan.
Way xafiiskiina maraan soo booqday, waxyaabaha aad ku dhiirigelisaan waxaa ka mid ah in qofka Soomaaliga isaga uu xareysan karo, in uu barto seminaarka uu ka qayb galo, isaga uu xareysan karo. Dadka qaar way sameeyaan sidaasi oo iyagaa xareysta. Dadka qaarkoodna waxay dhahaan xafiiskiina maadaama khibrad badan aa u leedihiin ii xareeye. Laakiin anigoo kale waxaan doortay inaan xareysto, laakiin wax baa iga qaldamay. Ma idin imaan karaa oo miyay caawinaysaan?
Xaq baad u leedahay, waad noo imaan kartaa, waana ku caawinaynaa wixii tala iyo afkaarna. Waqtigan ugu badan waxaan u malaynaa 100% waqtiga aan shaqeyno, waxaan u malaynaa 70 ama 60 tiro gaadhaysa oo boqolkiiba energyga ama awooddeena waxaan ku luminaa inaan hooyooyin badan qancino, aabooyin badan qancino, dad badan wax ka qaldan yihiin saxno. Xafiiskan keliya maahan faa'iido doon. Qofka xataa markuu noo yimaado waxaan u sheegnaa in mashruucan bilaash yahay, xarintiisa keliya $75 oo qofka $15 background check ayuu qofka samaysanaya. Inta kale qofku waa bilaash, laakiin qofku wuxuu xafiiska u imaanaya inuu wixii uu sameeyey uu rajo ku qabo, qof baa ku xaray experience ama expert ama waayo aragnimo leh, sida darteed nagu imaan. Laakiin Deeqow, waan ku caawinaynaa haddii intaa hore usoo buuxisay ee is leedahay ha laga eego, review ha lagu sameeyo, hadday wax qaldan yihiin, hadday wax dhiman yihiin, run ahaantii.
Waay, daawadayaal, waxaan rajaynayaa inta badan su-aalahaad qabteen inaan weydiiyey khabiirka oo ka socday xafiiska Harsan, waana Maxamed Cali. Wareysigan waxaa qaaday anigoo ah Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, aniga iyo idinkaba waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo Maxamed Cali oo waqtigiisa oo cariiri ah ii ogolaaday inuu igu soo booqdo telefishinka Universal xafiiska uu ku leeyahay magaalada Minneapolis. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waa Deeq Darajo idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino, nooli kulanti, amaana Allah. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi aada.